Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Ugu horreyn, marka ugu horreysa, waxaan salaamaynaa madaxda ka soo qayb gashay oo ugu horreeya wasiirkeenna warfaafinta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, dhammaan madaxda Dahabshiil Group, dhammaan intii ka soo qayb gashay oo dhan waxaan leenahay jasaakumullahu khayran. Xafladaha ugu qiimaha badan baad nagu casunteen inaannu goobjoog ka noqonno. Wax ku celinta aad shacabkiinnii kostamarka idiin ahaa inaad wax ku celisaan waa tallaabo wanaagsan. Runtii horena intaan xusayo aniga iyo Caydiid waa uga qayb gallay xaflado hore oo ay wax ku soo bandhigeen. Haddana waxaanu maanta diyaar u nahay inaannu ka qayb gallo inay guddoonsiiyaan shacabkooda wixii kostamarkooda ay dib ugu celinayaan, oo ay ka mid yihiin gawaaridanna hor taalla iyo dhammaan agabyadii ay halka ka sheegeen. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kambaniyada kalena waxaan leenahay Somtel ha lagu daydo sida ay shacabkeeda wax ugu celinayso. Waana runtii waana soo dhoweynaynaa shacabkana. Waxaan leenahay waxbay idin ogoshahay, insha Allah dhammaan ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.